الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التمييز. تعريفه اسم ذو انتصاب فسر لنسبة أو ذات جنس قدر كصب زيد عراقا وقد علا زيدا ولكن أنت أعلى منزلا، وكاشتريت أربعا نعاجا أو اشتريت 1000 رطل ساجا أو بعته مكيلة أرزا أو قدر باع أو ذراع خزا. وواجب التمييز أن ينكر وأن يكون مطلقا مؤخرا. Waxaan ku soo jirnay oo aan ka soo baxnay qaar ka mid a mansuubaatul asmaa, asmaadii la nasbinayey. Waxaan soo sheegnay mansuubaatul asmaa, asmaada la nasbiyo tira ahaan inay ahayd 13. Saddex baabu marfuucaat asmaa markuu waday ayuu musanifka soo sheegay. Sidaa darteeda wuxuu kugu yidhi ma soo celinayno. Baabu mansuubaat alasmaa ayaan kusoo sheegnay, baabu marfuucat alasmaa ayaan kusoo sheegnay, ma soo celinayno. Saddexdaana waxay ahaayeen khabaru kaana, ismu inna iyo wataabicu lilmansuub. Waayahay, wa haadihi cashrun talad buu ku yidhi, waa 10 ee saddexdaa raaci oo mansuubaat ah. 10kii ayuu waday. 10kii waxaan ka soo qaadanay mafcuulu bihi, masdar, darfu zamaan iyo darfulmakaan oo hal meel ka wada tiriyey, iyo xaalo. Afar ayaan ka soo qaadanay, lix ayaa noo laaban. Afar ayaan ka soo qaadanay, lix ayaa noo laaban. Lixdii noo laabneed kii u horreeyay ayaan caawa qaadanaynaa. Kaasina waa atamyiizu. Lafdiga attamyiizu ah macnihiisa fahan, attamyiizu waa kala soocid, wax la kala biro lafdiga macnihiisa. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuuna ayaa aayad qur'aan ah. Mujrimiinay ka soocma mu'miniinta weeye maanta, yacni isku dhex jir ma jirayo maanta, gooni u baxa weeye lafdiga macnihiisa. Marka tamyiiz oo lafdiga macnihiisa uu yahay soocan ama gooni u bixin ayaan caawa qaadanaya. Mansuubatul asmaa kii shanaad wey.
Sheekh Shariif waa soo gasho malena.
Waa soo galay ha marka.
Khalaas, waa iska daminaa marka, soo qabsan insha Allah.
Ha, iska dib.
Asalaam calaykum.
Ha, ka warrama codka hadda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidee yahay codka? Ka warrama. Bas hadduu ii hagaagay, alxamdu lilah. Waa yahay, aan marka idiin saaro guduudkii. Waxaan ku jirnay mansuubatul asmaa, asmaadii la nasbinayey. Waxaan soo qaadanaa nire mansuubatul asmaa afar ka mid ah. Kii shanaad ayaan caawa bilaabaynaa. Tamyiiz weeye. Tamyiiz macnihiisana waa soocitaan ama gooni u bixin weeye lafdiga macnihiisa. Tamyiizkaasi ayaan meesha qaadanaya. Mansuubatul asmaana wuxuu ka yahay kii shanaad. Baabu tamyiiz muxuu kaga hadlayaa musanifka? Wuxuu oga hadlayaa baabu tamyiiz laba arrimood oo keli ah. Baabu tamyiiz wuxuu oga hadlayaa musanifka laba arrimood oo keli ah. Maxay yihiin labada arrimood? Laba arrimood keli ayuu uga hadlayaa. Labada arrimood waxa weeye tamyiiz maxaa la yidhaahdaa iyo tamyiiz muxuu noqdaa. Labada arrimood ayuu ka hadlayaa. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa iyo tamyiiz muxuu noqdaa. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Su-aashaa markuu ka jawaabayey ayaa wuxuu u qaybiyey tamyiizka laba qayb.
Oo wuxuu yidhi tamyiiz waxaa la yidhaahdaa ismi mansuuba isla markaa daata fasiraya ama nisbo fasirayo. Yacni daata fasiraya ama nisbo fasiraya laba qayb ah. Isminimo, mansuubnimo ajrubigii waa kusoo marray. Daatuu fasiraya iyo nisbuu fasirayaa, labadaasuu nagu siyaadiyey. Ajrubiga wuxuu ku sheegay oo keliya daatuu fasiraya. Alismu almansuubu almufasiru liman bahama min adhawaati, sidaasuu yahay ajrubiga. Laakiin musanifkeenna wuxuu leeyahay tamyiiz waxaa la yidhaahdaa ismi mansuub ah isla markaa daata fasirayo ama nisbo fasirayo. Sidaa macnaheedana waxa weeye tamyiizkaa laba u qaybsamaa, tamyiizu dhaat iyo tamyiizu nisba, labadaas u qaybsamaa. Tamyiizu dhaat iyo tamyiizu nisba maxay kala yihiin? Si fiican u faham. Daata waxaa la yidhaahdaa wax la arki karo, wixii la arki karaa daata la yidhaahdaa. Marka tamyiizka wuxuu fasirayaa wax la arki karo, shay la arki karo laakiin la garan la'yahay. Haddii la arki hayo markaa lama garan waayeen ee ma muuqdo, laakiin shay waa la arki karaa markaasuusan muuqanin. Hadduusan muuqanin waa la garan la'yahay shayga. Tamyiizkaa fasiraya. Mithaal ku siiyo si aad u fahamto. Waxaa ku idhi ishtaraytu 20, ishtaraytu waxaan iibsaday 20 20. Ishtaraytu waa ficil iyo faacil iyo mafcuulu bihi. Hadalkaas intaas ku dhan yahay. Ishtaraytu 20, 20 aan iibsaday. Hadalkaasi waxaa caddeyn u baahan, waxaa fasiritaan u baahan cishriinadani labaatankan aad iibsatay waxay tahay. Ma 20 guribaa, ma 20 gaaribaa, ma 20 geelbaa, ma 20 addoomaa? Labaatanka aad iibsatay ayaa fasir u baahan. Waxaan ku idhay ishtaraytu 20 nacjatan ama beytan aan ku idhay ishtaraytu 20, 20 ayaa iibsaday, beytan ee guri. Beytan waa tamyiiz, 20 uu tamyiizinhayo uu fasirihay. Haddaba beytan tamyiizkaa wax la arki karo waayo, oo beyta waa guri la arki karo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa tamyiizu dhaati, waa tamyiiz wax la arki kara fasirayo. Tamyiizka labaad waa tamyiizu nisba. Tamyiizu nisba waxa weeye wax la arki karo ma fasirayo, wuxuu fasirayaa wax caqliga lagu garanayo. Wax caqliga lagu garanayo ayuu fasirayaa tamyiizu dhaat, tamyiizu nisba. Yacni waxaa tiri taaba Muxamedun, Muxamed ayaa wanaagsanaaday. Taaba Muxamedun, Muxamed ayaa wanaagsanaaday. Waa ficil iyo faacil. Waxaad noo sheegtay Muxamed inuu wanaagsanaaday. Haddaba waxaa fasir u baahan Muxamed sida uu u wanaagsanaaday, wanaaggiisa waxa uu yahay yaa fasir u baahan. Waxaa ku idhay nafsan, min jihati naf ayuu u wanaagsanaaday. Yacni nafsan waxaa loo jeedaa qofnimuu u wanaagsanaaday oo waagii hore nin ciyaara suuqoo liito xunuu ahaaye hadda waa ficnaaday. Haddaba nafsan waxa uu fasirayo wax la arki karo ma aha oo waxa caqliga ku garanay, waa dhaqankiisii. Dhaqankiisii aa fiicnaadaad ujeedaa. Dhaqankana waxaad indhaha ku arki karta ma ahay, waa waxaad caqliga ku garan karta. Kaasina tamyiizu nisba la yidhaahdaa. Tamyiizkaa labadaa u qaybsamaa, tamyiizu dhaat iyo tamyiizu nisba. Mid walba meelo lagu yaqaano uu daba dhacaa jirtaa. Meelaha ugu daba dhaco markaan baranno way kala caddaanayaan. Tamyiizu nisba iyo tamyiizu dhaat wax isu dhow ma aha ama isku qasbaya ma aha. Mid walba meeshuu dhacaya marka aan baranana caaday noqon doonto. Laakiin insha Allah meeshaasa waxoogaa fasir u baahane, kitaabada dambe la sugaynaa. Keli had waxaa la rabaa inaad barato tamyiizu dhaat iyo tamyiizu nisba, labadaas inuu tamyiizka u qaybsamo. Daatna wax la arki karo weeye, nisbana wax caqliga lagu garanayo wey. Intaas faham. Tacriifuhu, tamyiizka tacriifkii iyo qeexidii, ismun ismi wey. Ismiga oo du intisaabi nasboobid u saaxiiba, waa ismi nasboobayo. Ismiga oo fasara fasirayo linisbatin, nisbuu fasiri waxaan la arki karin, ow daati jinsin ama jinsi daatadiisuu fasiri. Jinsiga oo qudira la sheegay, qudira macnaa la jaangooyey yuu ujeedaa, la sheegay. Qudira bimacnaa dukira iska dhe, la sheegay. Tacriifuhu, tamyiizka tacriifkii, ismun ismi wey. Ismiga oo du intisaabi nasboobid u saaxiiba. Ismiga oo fasara fasiray linisbati, nisbuu fasiray, waa qeyb ka mid ee tamyiiz. Ow daati jinsin ama jinsi daatadiisu fasiray.
Qudira la sheegay. Qudira beydka buu ku tabiimaha dan kale kama leh. Intaa waad fahatay. Tamyiizka, tamyiiz maxaa la yidhaahdaa buu halkaa uga baxay. Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa? Waa ismi mansuub ah, isla markaa daata la garan waaye ama nisbe la garan waaye fasirayo. Halkaa uga baxay. Wuu ku miithaaliyey, labadiiba wuu miithaaliyey. Kasaba waxaa shubay Zaydu, Zayd ayaa shubay. Caraqan bijahati dhidid ayuu u shubay. Waqad calaa wuu kor noqday Zayd. Qadran bijahati sharaf ayuu u kor noqday. Walaakin anta adigaa aclaa ka sarreeya. Manzilan xagga darajada adigaa kaga sarreeya. Wa kashtaraytu waxaan iibsaday. Arbacan afar ayaan iibsaday. Dicaajan eenood. Aw ishtaraytu waxaan iibsaday. Alfa ridlin 1000 rodol ayaan iibsaday. Saajan ee saaja. Ow bictuhu waan iibiyey. Makiilatan xaal uu hal kiilo yahay. Aruzan ee bariis ah. Ow qadra baacin baac qadarkii ayaan iibiyey. Ow diraacin dhudhun qadarkii ayaan iibiyey. Khazan ee xariir ah. Yani tamyiizkii buu ku miithaaliyey, wuxuu ku leeyahay kasaba waxaa shubmay Zaydu, Zayd ayaa shubmay. Caraqan min jihati dhidid ayuu u shubmay. Insaba ficil maadi, Zayduna waa faacilkiisii oo marfuuca. Caraqan waa tamyiiz, yuu tamyiizinayaa? Insaba oo ficil maadi ah iyo Zaydu faacilka tiirinta la isu tiirinayo ayuu fasirihay. Oo Zayd waxa ka shubmay muxuu yahay? Caraq waaye, dhidid waa yahay. Waqad calaa waxaa kor noqday, waqad calaa wuu kor noqday, huwa Zayd waay. Qadran min jihati sharaf ayuu u kor noqday. Qad calaa Zaydan, qad calaa Zaydu, Zayd wuu kor noqday. Zayd wuu kor noqday waad noo sheegtay, laakiin sidee u kor noqday? Baa guri buu fuulay, baa minaarad buu fuulay, see u kor noqday? Bay qadran min jihati qiima, min jihati sharaf ayuu u kor noqday oo sharaftiisaa kor noqotaa loo jeedaa. Calaa qad xarfu taxqiiqin mabniyu cala sukuun laa maxala laha min alicraab. Calaa ficlu maadin mabniyu calaa fatxin muqadarin laa maxala lahu min alicraab. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi taqdiiruhu huwa. Qadran tamyiizun min alfaacil iska dheh, faacilkuu tamyiizinaya, laakiin mar dambaa si fiican ugu doonaaye. Mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, waana tamyiizu nisbihiyo qadarka wax la arki kara ma aha. Waa yahay. Walaakin anta adigaa aclaa sarreeya manzilan, xagga derajada adigaa kaga sarreeya. Walaakin anta aclaa manzilan, laakin xarfu istidraakin mabniyu cala sukun laa maxala laha min alicraab. Anta mubtada mabniyu cala fatxa laa maxala fi maxali rafcin. Aclaa khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada, calaamatu rafcihi damatu muqadaratu cala aakhirihi. Manzilan tamyiizu aclaa waay, mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Haddaba manzilan waa tamyiizu nisba, waayo sharafta iyo sarreynta wax la arkaya ma aha. Waa yahay. Wa kashtaraytu waxaan iibsaday arbacan afar ayaan iibsaday. Ishtaraytu waxaan iibsaday arbacan afar ayaan iibsaday dicaajan ee sameeno. Ishtaraytu ficlu wa faacil, waa la yaqaano malaynaa kala tuuridii. Arbacan mafcuulu bihi mansuub, dicaajan tamyiizu liarbac, arbac tamyiiz u yahay mansuub, calaamaturadana waa fatxada. Waa yahay. Dicaajan arbacatay tamyiizinhays. Dicaaj sameeno weeyaane, waa wax la arki karo. Sameen maxaa la yidhaahdaa? Waaye reer Yurub hee sameen ma fahmayaan. Sameen waxa weeye ariga laba u qaybi, riyo iyo ida. Idaha gabdhahooda dhallinyarada ah yaa sameen la yidhaahdaa, aan duqoobin, caruurnimana ka tagay, ee iska yar dhexdhexaadka ah, gashaantimayaha, kuwaasaa waxaa la dhahaa sameen. Marka aan garan waayina nacjati waaye mufradka, nicaajana waa jamcu tagsiirki. Nacjatu waliya nacjata waaxidati, aayadda qur-aankii oo kale. Arbacan ee ishtaraytu waxaan iibsaday arbacan afar ayaan iibsaday nicaajan ee sameena ah. Ishtaraytu ficlu wa faacil, arbacan mafcuulu bihi, nicaaja tamyiizu liarbac mansuubu biishtaraytu, calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Tamyiizkaana waa tamyiizu daat, waayo arbacada waxa loola jeedo daatada loola jeedo la iibsaday ayuu fasiraya. Nicaaja waa wax la arki karo. Aw ishtaraytu waxaan iibsaday alfa ridlin ku rodo. Ridliga waa shay waagii hore wax lagu beegan jiray, kiilaha intuusan soo bixin, kiilaha ka hora wax lagu beegan jiray. Waagii dambe kiilihii markuu soo baxay waa laga guuray. Adig marka kiilo iska dhe haddaad doonto.
Ishtaraytu waan iibsaday alfa ritlin, 1000 kiilo ayaan iibsaday, saajan ee alwaax. Saajka waa geed albaabada iyo laga sameeyo alwaax ah, alwaaxyada laga samaysto wey saajka. Baxra saafaa la yidhahda af Soomaaliga. Ishtaraytu waan iibsaday alfa ridlin, 1000 kiilo ayaan iibsaday, saajan ee baxar saaf. Ishtaraytu ficlu wa faacil, alfa mafcuulu bihi, ridlin mudaafun ilayhi, waa la yaqaanaa filaya. Saajan tamyiizun lialfin mansuubun biishtaraytu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Waa yahay saajan tamyiiz weeye, alfaduu tamyiiziyey, waana tamyiizu daat oo wax la arki kara weeye saajka. Ow bictuhu waan iibiyey shaygii, makiilatan xaal uu kiilo yahay ayaan iibiyey, aruzan ee beriis, yacni 1 kiilo beriisa waaye. Ishtaraytu waan iibiyey, hu shaygii baan iibiyey, bictu waan iibiyey, hu shaygii baan iibiyey, makiilatan xaal uu 1 kiilo yahay, aruzan ee bijihati beriis ah. Bictuhu ficlu wa faacil wa mafcuulu bih, bictuhu ficlu wa faacilu wa mafcuulu bih, makiilatan xaalun min almafcuuli bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Waa yahay aruzan tamyiizun lilmakiila mansuubun bibictu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Makiilatan tamyiizkan waxaan u jeedaa aruzan tamyiizkani waa tamyiizu daat, waa shay la arki karo. Arusga waa beriis, waa la arki karaa, tamyiizu daat waaye. Aw qadra baacin, labada gacmood oo baaca waxaa labada gacmood oo la kala fidiyo, labada dhinac loo kala jiido, loo kala fidiyo yaa baac la yidhaahdaa. Labadaa gacmood oo sidaa loo fidiyey wax la egaan iibsaday waayo. Ow qadra baacin, gacmataag wax la eg ayaan iibsaday. Ow diraacin ama dhudhun wax la eg ayaan iibsaday, khazan ee xariir ah, bijihati xariir ah. Ow qadra aw xarfu cadfin, qadra macduufun cala almafcuuli bihi, bictuhu hadaasay ku cadfantahay mafcuulu bihiga ah. Aw xarfu cadfin qadra macduufun cala almafcuuli bihi walmacduufu cala almansuubi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhiri, qadra mudaaf, baaci mudaaf ilayhi. Ow diraacin aw xarfu cadfin diraacin macduufun calaa baacin walmacduufu cala almajruuri majruur calaamatu jari kasratu daahira. Khazan tamyiizun liqadri, qadra ayuu tamyiizinaya, qadra baacin qadraguu tamyiizinaya, waana tamyiizu daat, ilaa khaza xariirta wax la arki kara weeye. Intaa mithaaladii uga baxay. Haddana waxaa ka soo baxday laba arrimood uu ka hadlayey mid ka mid ah. Maxay ahaayeen labada arrimood? Tamyiiz maxaa la yidhaahdaa wuu ka baxay. Waa ismi mansuuba isla markaa daata fasirayo ama dhismo fasirayo, intaasuu uga baxay. Tamyiiz muxuu noqdaa? Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Wawaajibu tamyiizi, tamyiizka waxa u waajib ah an yunakara in la nakireeyo, wa an yakuuna inuu ahaado mutlaqan xaal uu yahay mu'akhara mid la dibdhigay. Yani wuxuu leeyahay tamyiiz weligii nakiruu noqdaa, tamyiiz weligii nakiruu noqdaa, waa xaaladii oo kale. Waxaa kale bacda tamaamil kalaamna wuu yimaadaayo, weligii lama horumarin karo tamyiiz, oo kalaamka waa inuu ugu dambeeyaa, sidaa ayuu u sheegay. Wawaajibu tamyiizi, tamyiizka waxaa uu waajibay an yunakara in la nakireeyo, wa an yakuuna inuu ahaada mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay, mu'akharan mid dib loo dhigay waa inuu noqdaa. Oo tamyiiz lamana horumarin karo, nakirana waa inuu noqdaa, sidaa ayuu u jeedaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala.